بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigeennii labaad ee kitaabkii qiimaha badnaa ee Al Usuulu Sita. Waxaynu ka qaadaynaa asalka labaad. Al aslu athaani waa asalkii labaad. Asalkan labaad waxa uu sheekhu kaga hadlayaa alijtimaacu fi ddiin wannahyu can altafaruqi fiihi, farista laysfaray in diinta lagu kulmo iyo reebista la reebay ee la diiday in diinta lagu kala tago, lagu kala tafaraaruqo. Waa asal weyn oo ka mida usuusha islaamka. Waxa uu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: amara allahu, ilaahay wuxuu amray, bilijtimaaci fi ddiin, kulanka diinta lagu kulmo, wanahaa, waxaanuu diiday, can altafaruqi fiihi, diinta in lagu kala tago, lagu kala tafaraaruqo. Fabayana allahu, ilaahay uu caddeeyey, haadaa arrinkan, bayaanan shaafiyan, bayaanan caddayn, shaafiyan wax bogsiinaysa, tafhamuhu alcawaamu, oo ay fahmayaan dadka caamadaahi. Wanahaanaa, wuxuu inoo diiday, an nakuuna, inaynu ahaano, kaaladiina tafaraquu, kuwii kala tegay ee tafaraaruqay oo kale, oo wakhtalafuu, iskhilaafay, qablanaa, innaga horteen, fahalakuu, dabadeedna halaagsamay. Wadakara, wuxuu sheegay, annahu amara almuslimiina, muslimiinta inuu amray, bilijtimaaci fi ddiin, kulanka diinta ay ku kulmaan oo ay ku midoobaan. Wanahaahum, wuxuu u diiday, can iltafaruqi fiihi, inay ku kala tagaan diintii. Wayasiiduhu, waxa u sii siyaadinaya, wuduuxan, xagga caddaanta, maa waradat bihi sunnatu, wixii sunnadu ay la soo aroortay ee ay la timi, min alcajabi alcujaabi, oo layaabka aadka u sii layaabka badan ka mid ah ee fii daalika, arrinkaa ku saabsan. Huma dabadeedna saara alamru, arrinkii wuxuu noqday, ilaa ana aliftiraaqa fii usuuli iddiini wa furuucihi, in lagu kala tago usuusha diinta iyo furuucda diintu, huwa alcilmu, cilmigii buu noqday, waalfiqhu fi ddiin, iyo fiqigii ama fahankii diinta la fahmayey. Yani isbeddelka layaab kale dhacay waxaa ka mid ah iftiraaqii, kala tegistii diinta lagu kala tegayey, ayay dadka qaar ka dhigeenba inuu yahay cilmigii iyo fiqigii. Wa saara alijtimaacu fi ddiin, wuxuu noqday kulanka diinta lagu kulmaana, laa yaquuluhu, midaanu odhanahayn, ilaa zindiiqun, qof munaafiqa mooyaane, aw majnuunun, ama mid waalan. Macnihii arrimihii sidaa ay isu dabagediyeen, kulankii diinta lagu kulmayey iyo farista arrinkaa la ysfarayaa, wuxuunbaa ku hadla oo dadka ugu yeedha arrinkaa, siday dee xaalku noqday iyo isbeddel ka dhacay, qof zindiiqa ama qof waalan. Zindiiqu waa kii munaafiqa la odhan jiray wakhtiyadii hore, iminkana zindiiq baa la yidhahdaa wakhtiyada dambe. Oo zindiiq waa munaafiqi oo kale uun. Man yudhiru aliimaana wa yubtinu alkufra, waa qofka iimaanna muujisanaya, hoostana gaalnimo ku qarsanaya. Asalkani waa asal weyn oo usuushii diinta ka mid ah, in diintii lagu kulmo, tafaraaruqana la iska jiro. Daliilo badan baa asalkan tusaya. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaalaa: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxa Ilaahay yidhi: qabsada xadhigga Ilaahay, waa diinta Ilaahay, qabsada oo raaca dhammaantiin oo ku midooba, walaa tafaraquu, hana kala tegina oo ha tafaraaruqina. Waxaa ka mida daliilada tusaya qowluhu tacaalaa: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Waxaa ka mida qowluhu tacaala: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca lasta minhum fii shay. Axaadiistuna aad bay u fara badan tahay. Xadiidkii Alcirbaad ibnu Saariya radia allahu canhu ayaa ka mid ah.
Sidaa awgeed tafaruqa waxa la yidhaahdaa in la kala tago, la tafaraaruqaa, waa arrin madmuuma oo xun. Waa quratu cayni shayaatiini aljinni waalins. Waxaa ku farxaya oo ku indhadoogsanaya tafaraaruqa muslimiinta shayaadiinu aljinni waalins. Daliilo badan baa kolkaa ku soo arooray reebista tafaruqa iyo kala tegista la reebayo. Dadka muslimiinta ahi haddii ay iskhilaafaanna, iskhilaaf uu dhici karaa oo carab iyo labadiisa daanbaa ugu dhowo way isqaniinaan. Waxaa la doonayaa khilaafka in lagu soo afjaro birujuuci ila alkitaabi wasunna, in laysula noqdo kitaabkii iyo sunnadii. Sidaa awgeed tafaruqii waa madmuum, waa wax xun weeyaan. Sidaa awgeed hadalka odhanaya tacadud alaxzaab waa daahiratun sixiya, in dadkii kooxo kala duduwan ay noqdaan waa muuqaal caafimaad sheegaya ama wacan, waa maquulad iyo hadal baatila weeyaan. In dadku kooxo kala duduwan ay noqdaan oo dadkii muslimiinta ahaa firaq iyo kooxa ay noqdaan iyo axzaab, waa arrin keenaysa dacfi iyo dadkii muslimiinta ahaa inay kala tagaan oo cadaawad iyo albaqdaa dhexdooda ay timaado. Marka lama ogola waxa la yidhaahdo tacadud alaxzaab ama tacadud aljamaacaat iyo tafaruqa iyo ikhtilaafka. Waxaasoo dhan waa laynoo diiday. Waxaa layna faray alijtimaac fi ddiin, in diinta lagu kulmo. Oo waxa lagu kulmayaa ee lagu midoobayaa waa xaqa, diintaasaa lagu midoobayaa. Al aslu athaalith, asalka saddexaad waxa weeyaan ana min tamaami alijtimaaci alsamcu waltaacatu liman ta'amara calayna walow kaana cabdan xabashiyan. Asalkii saddexaad buu sheekhu halkan kaga hadlayaa. Asalkan saddexaad cinwaankiisu waxa weeyaan alsamcu waltaacatu liwulaati alumuur, in la maqlo oo la ateeco madaxda muslimiinta. Asalkanina waa asal aada u weyn, waayo dadka muslimiinta ahi ma kulmi karaan ilaa biimaama, inay dee hoggaamiye ay leeyihiin mooyaane. Walaa imaamata ilaa bisamcin wa taaca, in cidi hoggaamisaana ma suuro gelayso in la maqlo oo la ateeco mooyaane. Marka waa asal weyn oo usuushii diinta ka mid ah in madaxda muslimiinta la maqlo oo la ateeco, wixii macruufa lagu ateeco. Waxa uu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: alaslu athaalithu, asalka saddexaad waxa weeyaan anna min tamaami alijtimaaci, waxaa ka mida dhammaystiranka ijtimaaca, kulanka, alsamcu waataaca, maqalka iyo ateecista la maqlayo, la ateecayo, liman ta'amara calayna, ciddii madax inoo ah, walow kaana cabdan xabashiyan, addoon xabashiyana ha ahaadee, cidda amiirka inoo ah, amiirka muslimka ah, in la maqlo oo la ateeco. Fabayana allaahu haadaa, ilaahay arrinkan uu caddeeyey, bayaanan, caddayn, shaa'ican, faafsan, kaafiyan, oo ku filan, biwujuuhin, wejiyo ayuu ku caddeeyey, min anwaaci albayaani, noocyada bayaanka iyo caddaynta ka mid ah, sharcan wa qadaran, sharcan wa qadaran, sharci ahaan iyo qadar ahaanba uu u caddeeyey. Uma dabadeedna saara hada alaslu, asalkani wuxuu noqday, laa yucrafu, midaan la garanahayn, cinda akhari man yaddaci alcilma, kuwa cilmiga sheeganaya badankooda agtooda. Fa kayfa alcamalu bihi, ku dhaqankiisii waa caynkeebuu kolkaa noqonayaa madaxda muslimiinta, walow kaana cabdan xabashiyan, addoon xabashiyana ha ahaadee. Walidaalika waxay culimmadu isku waafaqeen inay waajib tahay in la maqlo oo la adeeco ee qofka madaxda ah ee muslimka ah, wa cadamu alkhuruuji calayhi, iyo inaan lagu bixin. Sheekhu wuxuu yidhi ilaahay arrinkaasuu caddeeyey, weliba caddayn shaayicoo faafsan oo kaafi oo ku filan, siyaabo badan buu u caddeeyey, sharcan wa qadaran labadiiba uu caddeeyey. Sharci ahaan uu caddeeyo, daliilo badan oo qur-aankii iyo xadiidkiiba le baa sheegaya arrintaa. Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Kuwa ilaahay rumeeye oo ilaahay ateeca, rasuulka ateeca, madaxdiinana ateeca, kuwa talada iyo arrinka idiin hayana ateeca.
Minkum waa min almuslimiin, oo muslimiinta ka mid ah. Daliilo kaloo badan oo qur-aanina sidaasoo kale sheegayaan. Axaadiistii waxaa ka mid ah xadiidka Cubaada ibnu Saamit radia allahu canhu uu yidhi: baayacnaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam cala asamci waataaca, waxaanu rasuulka kula heshiinay, bayca kula gallay inaanu maqallo oo aanu adeecno fii manshatina wa makrahina wa cusrina wa yusrina, waa xaalad kasta, wa atharatin calayna, xataa doorbidid haddiina laga sameeyo iyo sadbursi inaanu adeecno madaxda muslimiinta, wa anlaa nunaasica alamra ahlahu, iyo inaanaan arrinka iyo talada ehelkeeda ku qabsan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan, inaa aragtaan gaalnimo cad oo Ilaahay agtiisa xujo ah uga haysaan mooyaane. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: man ra'aa min amiirihi shay-an falyasbir, qofka amiirkiisa ku arka wax uu dhibsado, uu qoonsado, ha sabro. Fa innahu man faaraqa aljamaacata shibran, qofka jamaacadii muslimiinta ka taga taaka in leeg, famaata, dabadeedna dhinta, famiitatuhu jaahiliya, dhimashadiisaasi waa jaahiliya. Xadiid kale wuxuu ku yidhi: ismacuu wa atiicuu wain umira calaykum cabdun xabashiyun, maqla oo ateeca cidda amiirkaydiina, addoon xabashiyana ha ahaadee. Qadar ahaanna uu u caddeeyeyoo muslimiintii hore iyo xaaladooda dee waa la ogyahay, markay diintooda si wacan ay u haysteen, madaxdoodana ay maqlayeen ee ay adeecayeen ee ay ugu hoggaansamayeen wixii macruufa, dee iyaga sarreeyey oo dunida kale iyo bulshooyinka kale ka sarreeyey. Siyaadada iyo madaxnimada iyo badhaadhaha iyo nabadgelyada ay haysteenna ay aada u wacnayd. Laakiin markii ay dhacday in asalkaa laga baydhay, madaxda muslimiinta lagu baxay, thawraad iyo kacdoonno iyo wax badan la sameeyey, mafaasid iyo dhibaatooyin badan baa dhacay, nabadgelyadii baa khalkhashay. Weliba cid kasta oo ku kacda alkhuruuj cala alxukaam, madaxda muslimiinta inay ku baxdo oo ay ka hor timaado, mafsado iyo dhibaato ka badan wixii ay ka cabanayeen unbaa dhacda. Waxa uu sheekhu yidhi asalkani wuxuu noqday midaan la garanahayn in badan oo ka mida dadka cilmiga sheeganaya. Fa kayfa alcamalu bihi? Dad badan oo cilmi sheeganaya ayaa asalkan aan garanahayn, bale aan ku dhaqmahayn, oo dadkii ugu yeedhayo, ugu baaqaya in madaxda muslimiinta lagu baxo, lagu kaco, kacdoonno iyo thawraad lagu sameeyo ayay ku baaqayaan, oo mimbarada iyo fagaarayaasha ay la soo fuulayaan. Marka waxaa la doonayaa qofka xaakimka muslimka ah in wixii macruuf ee wanaagsan lagu adeeco, wixii uu qaldana looga nasteexeeyo, oo nasteexadiisuna waxa weeyaan si gooni ah oo hoosa in loogu sheego, oo aan dadka iyo shucuubta aan lagu kicin oo aan lagu dirin madaxdooda muslimiinta. Haddii kale mafaasid aada u fara badan ayaa dhacaysa haddii asalkaa la khilaafo. Markaa asal isaguna aada u muhiima oo aada u weyn weeyaan, laakiin dad badani ay maanta asalkaana ku qaldameen oo ay khilaafeen. Darsigeenna labaadna halkaa hainoogu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.